Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharaftii karaamada mudan, meel kasta adduunyada kaga nooshiin, oo mar labaad iyo mar saddexaad walaalkiin Cabdiweli idin soo dhawaad. Halkaa iga daawanaysaana waa Qiyaas TV. Dhammaantiin asxaabta waxaan ka codsanayaa, haddaydan hore channelkayga uga mid ahayn, inaad subscribe noo saartaan si aad noola socotaan waxaanu hayno mar walba, goor kasta iyo galab kastaba aynu idiin soo gudbinayno. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa oo maanta idin hayaa dhacdo aada u xanuun badan oo ka dhacday dalka Jarmalka, kana dhacday magaalada Bremen layraa ka dhacday. Waa dhacdo aada u xanuun badan oo maxay tahay Soomaalinimada ka fog, oo ka fog maxay tahay sharafta Soomaalinimo ka fog, oo inaan qaadi karin inagu dhammaantiinba, oo waxa weye maskaxdeena aan qaadi karin wey. Gabadh ka mid ah hablaha Soomaaliyeed mid ka mid ah ayaa ninkeedii halkaa ku gubtay. Sheekadii markaan dabagalay, aan aada u dabagalay, aan dhuuxayna, waxay sheekadu ahayd inuu sababta ku gubtay iyo wixii waan soo ogaaday. Waxaan jeclaystay inaan maanta inila wadaago sababta ku gubtay, inaan idinka sheekeeyo, iyadoo aniga ayadii aan la hadlay, weydiiyey, kadibna igu tiri waad la wadaagi kartaa ummadda, waad la wadaagi kartaa. Markii hore waxaa sahaa telefoon kula hadal oo la hadal, laakiin telefoonku wuu inoo suurtageli waayey, iyadoo lafteeda qiiraysnayd oo ka qiiraysnayd qaladkay gashay darteed. Inantu waxay sheegtay inay ninkan isguursadeen muddo maxay tahay laga joogo maxay tahay ilaa 8 maalmood, 9 maalmood ka hor inay isguursadeen waqtiga arrintu dhacaysay. Inanta Talyaaniga ka timi. Inanta waxay inan maxay tahay iyadu lafteedu aada u degdegaysay ahayd. Inanka waa la isbartay telefoonka markii hore la iskaga yaqaanay Talyaaniga iyadoo joogta. Talyaanigii markii ka timi uu Jarmalka inankii inantiina Jarmalkii ay timi, ayaa inankii iyo inantii wada kulmeen. Inanku inta badan sidan koofiyadda anigu aan xudhu koofiyadda xidhan jiray. Inankuna wuxuu ahaa dadka laga timaha badan yahay buu ahaa, inan bidaar la buu ahaa. Bidaartaasna waa dhib bay leedahay bidaartu lafteedu. Inantu markaa may ogeyn ninkan inuu bidaar leeyahay iyo in kale, warumay haynin. Marka inanka waa la kulmay. Ragga Jarmalka joogana wada ogtiin, hadda nin walba guurdoonta ayaa dhaqaaqaysa, oo inantii keligeed waxaa kusoo beegmaya 100 nin. Wuxuu yiri miskiinadan intay soo gashay inta ay cusub tahay ka gaadhsiiyo, deg deg u guurso. Inantu markaa gobol kale joogtay oo sidaa la sheegay ay tahay Hanover, gobolka Hanover la yidhaahdo ama magaalada Hanover la yidhahdo bay deganeed ayay joogtay. Inanka inantii wuu la kulmay, 2 maalmood, 3 maalmood buu la kulmay. Kadibna waxaa dhacday inantii inay markii dambe ay arrintii dhameeyaan, reerkoodu sidii sharaftii karaamada ahayd uga doontay, u fadhiistay. Inankii markaa Brementu deganaaba inantii ugu tiri ugu soo wareegay habeenkii arooskoodii. Dawaad ogtiina aroos weyni kama dhaco, maxay tahay meelo qaar kama dhaco, qurbaha inta badan kama dhaco, de waxayna isku darsan weeyaan. Inankii inantii markii soo wareegtay, ay inankii u timi, ay gurigiisii timi, ay habeenkaa arood maxay tahay habeenkii dee maxay tahay macbuudka lasla kaasho lahaa, ayay inantii ogaatay inanku inuu bidaar leeyahay. Bidaartuna waa saddexoo: midi dhinacyada dad ka gashaa, midna barta kay godaa, midna gebigeeda wuu wada guurtaa. Markaa inanku wuu tima jilicsanaa. Timahan jilicsan waxay markaa caqabadda waxay ahayd timahan jilicsan inuu hore u soo feeri jiray, meelahan buu keeni jiray. Markaa inanku jigarba marka hore ahaa. Habeenkii intii hawshii socotay iyo intii guriga la joogay jigarkaasoo iska ahaa. Dhibaatada dhacday waxa weeye inankii markuu inantii ay maxay tahay habeenkii hawshii dhacday, waagi bariyey, ay bustihii ka wada baxeen, ay tiraahdo inanku maxay tahay inantii strip inanka koob yar shabaab soo sameyn dee la cabsad bay xalay hayday in bay aragtay waxaan ag hurda iyo bidaartan iyo maxay tahay inaan ka timi ka faydmeen ee ilaa Yaman tageen, timi halkaa ay fadhiisteen. Inantu waxay tiri mala inankii xalay ku guursaday inankani maahee, waa mid kale oo idaan garanaynba oo inankan xaw kaaga yimi. Markaasay ku tiri magaciisa markaa inanka wuxuu kusoo koobi doonaa maxay tahay inanka magaciisa kusoo koobi doonaa, magac baynu bixi doonaa, Dalmar baynu kusoo koobi may Dalmar maha inankaasi Dalmarna bidaar buu lahaa, waa kii xagga joogay maha kaa. Inanka Maxamed maxay tahay magac Cumar kusoo koobi doonaa, magacba sheegi mayno haddaynu doono. War waxay ku tiri waryaahe bay ku tiri, waryaah, waryaah, waryaa Saleeman, waryaa Saleeman. Markaasuu yidhi, ah xabiibi, ah xabiibi. Isagay ku tiri, war xabiibi lahayn xabad kugu qabowday, maxaa kugu dhacay, maxaa madaxa kaaga dhacay? Markaasuu yidhi, oo maxaa dhacay? Dee waa nin sogaay markaa isaga berigi hore koofiyadu aad xidhan jiray, inanka markii hore bustibu hoosta ka galay. Maxaa madaxa kaaga dhacay? Mise markii daba dib laiskugu noqdo, mise tiri, mise yidhi bidaartan samay, mise oo maxaad ugu qarayso, maxaad ugu qarso, maxaad ugu qarso, maxaa dumarka beenna waa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu dhaqaa. Habeenkii dambe ciyaartii dhacday, haddana habeenkii dambe gurigiisii joogtay, way ka noqotay, gurigiiba dib ugu noqotay kale, gurigeeda kale markaa habeen la joogtay. Maalin saddexaadii bay haddana dib ugu soo noqotay. In dumarkuna dumar baa, ragga dumarkana dumar baa u sheekeeya: ala hoogto naani bidaar labaad guursatay, timahu way ka daateen, way ka wada yaaceen, Jarmal rag baa ka buuxa, Hindiyaa ka buuxa, maxaa ku dhigay, maxaa noocan u yeeshay, maxaa inantii lasoo buufiyo lasoo bixiyey ayaa gurigii timi. Habeenkii markii halkii gurigii timi iyadoo buufsan bay waagi bariyey, isagoo hurda ay biyaha u diirisay. Meel kale kagama shubin madax, biyi kagama shubin, lugihii kagama shubin, caloosha kagama shubin, dhabarkii kagama shubin, madaxa intii timaa waxaa dhabay kaga shubtay. Tiri Ilaahay ha ku wada dhukuro, markii hore waad dhukurnayd.
Markii madaxii kaga shubtay, inankii waa lala cararay, iyadii gurigii way ka carartay. Inankii timiintiida kale ku xisnaana waa laga xiiray. Dhakhtarku imika yaallaa sidaa lay sheegay. Warkaasi waa war aan anigu soo xaqiijin oo xidhiirka la sameeyey. Inantii markii dambe way carartay. Ninkii boolisku waa u yimaadeen. Boolisku waxa ku yaasaan kuu galay. Wuxuu sheegay inuu asagu maxay tahay qalad ka galay, gabadhaasina qalad ka gashay, laakiin la wada ogaa. Marka inantii waa la soo qabtay, waa la xidhay. Kadibna isaga yidhi waan cafiyo xaaskaygii baa anaa ka gardaraa. Waad ogtiin hadda waddanka waddamada joogna hadda sharciga shuruuc bay leeyihin lagu kala baxo. Inantii markaa imika dibadii joogtaa. Inantii waan la hadlay, waxay ku tiri waan ka xumahay. Marka maxay tahay arrintaas saasay u dhacday. Inankii ninku dhakhtar buu ku jiraa, tuulo yaro Berimo degan buu degan yahay, Berimo dhow buu degan yahay. Marka maxay tahay waa arrin xaq oo dee xaqiiqoon nii hayno. Marka waxaan leeyahay dumarow, intaydaan ragga u tegin horta madaxooda hubsada. Innaga lafteeda war nooma haysaan, waxa madax kufidaan xidhan war nooma haysaan. Taa horta iska hubsada. Ragow, idinkuna deg degan joojiye oo intayda inanta runta u sheegin hore inanta naa bidaar baan leeyahay, bidaarteeda ma isku raacnaa, dee deg dega joojiya ayna leeyahay. Marka asxaabtu arrintu halkaasay ahayd. Reer Jaminada way wala waa socod. Reer Jamina ninku horta way soo ogtiin hadda raggana waxa go-an maxay tahay karkarlaha go-an. Marka inaan arkaan wada daba yaacaya oo boqolkii nin badda maxay tahay hal inan baa maxay tahay arkaya. Marka idinkuna cagadhigtayni leeyahay reer Jermaniyow, waddankii dib hadda dunta ugu noqda, meelahan kale maxay tahay Scandinavianka u yaaca, dee hablaha wadnaha cadaynina. Aad baa wada mahadsantihiin. Sheekooyinkan aanu hayno anagu waxaan doonaynaa inaan wixii dhab aynu soo gudbino ee jira nolosha dadkeena dhexdeena ku saabsan. Maaha waxaan mala awaalinayo beenaanu sheegina maaha. Marka waad nala socon doontaan. Si aad noola socotaan waxaanaanu soo gudbinayno, waxaynu ka codsanaynaa haddaad hore nooga mid ahayn inaad maanta subscribe nala dhaaf. Haddii marka aad ku aragtid page iyo isagoo meelaha ordaya ama Facebookiga meelaha isagoo maray haddaad aragtid oo aad YouTube-ka ku arag, ma halkan haddaad ka saari kari maysid. Magaciisu waa Qiyaas TV. Ka yara bax, Qiyaas TV ku qor, kadibna subscribe dhac ku sii si aad berri ula socotid qaar kula ayaguna isgubi doona ama isguursan doona ama isfuri doona ama qisooyin aynu nii hayno oo kala de oo dalka adduunka ka dhici doonta. Saasaan ka wada codsanay. Dhammaantiin dhammaantiin waad mahadsantihiin. Mar labaad mar saddexaad waxaan subscribe hanala dhaafina. Intaan ka farmaaj baan leeyahay. Habeenaantu inii wanaagsanaato, habeenku inii wanaagsanaato. Jaw jaw, aad baa mahadsantihiin asxaabtada sharaftii karabay. Mar labaad mar saddexaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsantihiin.